Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii afraad oo ka mida kitaabkii Islaaxu lmujtamac oo iska lahaa Sheekh Moxamed Saalim ibnu Xusein Albayxaani raximah llahu tacaala. Waxaa xalay inoo soo dembeeyey xadiidkii Abu Hurayra oo aan soo qaadanay nebigeennu inuu sheegay sala allahu calayhi wasalama toddoba ruux ama toddoba sifo dad laga helay oo Ilaahay carshigiisa, carshigaa hooskiisa qiyaamada harsan doona. Toddobadaa ruux saad meesha uga jeedaan, maadaama xalay tahay inagoon sharaxa dhammayn, waqtigu inaga dhammaaday, rag baa lagu sheega. Meesha waxaa ka muuqda toddobadoo waa rag. Waa imaam caadila kow, qof dhallinyaro ah, Allahu lmustacaan, qof qalbiga masaajidku waxa weeyaan qalbigiisu masaajidka ku xihan yahay, laba ninoo Ilaahay dartii isu jeclaatay, nin qof dumarihi ay faaxishay wax ugu yeertay, nin Ilaahay xusuustay oo ilmeeyey. Wax haweenoo meesha lagu sheegay waxaa jirta midda ninka u yeeratay xadiiska xal aan soo qaadanay. Dumarku majaalkan maxaa kaga bannaan? Culimmadu waxay leeyihiin wax allaala waxa meeshaa ragga loo sugay dumarku way soo gelayaan marka laga reebo laba qodob. Labadaa qodobna waxa weeye imaamka caadilka ah oo xilka sare ah raggaa khaasu leh, marka dumarku ma soo gelayaan. Hal jaanib bay ka soo geli kartaa imaamka caadilka ah: gurigeeda iyo ilmaheeda tarbiye wanaagsan oo cadaalad ku salaysan oo alla ku dhowaansho ku salaysan hadday ku maamusho, meeshadaasay waxay ku tahay imaam caadila, laakiin fii beytiha wey, imaamo caama ma ahan oo madaxtinimo caam ah. Qaybta labaad oo la yidhaahdo ma soo gelaysa waxaa weeye wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, oo culimmadu waxay leeyihiin qofta dumarka masaajidka inay soo aado oo ay ku cibaadaysato iyo gurigeeda waxaa u khayr badan gurigeedaa u khayr badan inay gurigeeda ku tukato, bal guriga bannaankiisa, daaradda bannaanka ah ayadoo fadhiga iyo meelaha ku tukatay iyo guriga gudihiisa inay ku tukato, gudaha hoosaa usii fadli iyo ajar badan. Inta kale laakiin dumarku way soo gelayaan, oo maalan gabadha dhallinyarada ah oo cibaadada Ilaahay ku soo barbaartay iyo cifada iyo dhowrsoonida, carshiga Ilaahay bay qiyaamada harsanaysaa. Tusaale ahaan labada gabdhood oo Ilaahay dartii isu jeclaaday, ayaguna waa sidaasoo kaleo carshiga Ilaahay bay harsanayaan. Qoftii dumar ahayd oo nin dhaqaala leh oo qurux leh oo qoys iyo waxa weeyaan dad xoogaa wax isbidayna ka soo jeeda intuu faaxisho ugu yeeray ay ku tiri innii akhaafullaaha, ayaduna way soo gelaysaa oo carshiga Ilaahay bay harsanaysaa. Gabadhii Ilaahay xasuusatay cadamadiisa iyo weynankiisa, qalbigeeduna uu sidaa ku dabcay, kabacdina ilinu ay ka timid, ayaduna way soo gelaysaa. Kulli toddobadaa ruuxoo meesha lagu sheegay waxaa ka wada dhexeeya toddobadoodaba oo ay ajarkaa ku heleen waa muraaqabatullaahi, Ilaahay xuduuddiisa inay ilaaliyaan. Wax kale oo ay maqaamka noocaana ku mutaysteen meesha kama muuqato. Dayib, ninka dikriga Ilaahay la yimaada waa soo sheegnoo wuxuu mutaysanayaa inuu carshiga Ilaahay harsado. Inta Ilaahay xasuusta ama Ilaahay buu xusuustay ama Ilaahay buu xusa, labaduba way soo gelayaan. Wa rajulun dakara allaaha, inay min adikri ka timid, asagoo Ilaahay xusaya oo qur-aankii akhrinaya ayuu ku ooye ama adkaartii akhrinaya, ama dakara allaaha, Ilaahay buu xusuustayoo waa tadakur oo waa xusuus qalbigiisa kusoo dhacday oo Ilaahay cadamadiisii uu tasawurtay, haybaysiga Ilahay uu ka haybaysanayo. Ayib, Ibnuqayim baa wuxuu yidhahdaa raxmatullaahi calayh: ashaddu cuquubatin fi ddunyaa, cuquubo qofka adduunkan la mariya midda ugu daran oo aan mid la midihi jirin waxaa weeye an yumsika allaahu lisaanahu, Ilaahay qofkaa carabkiisa, lisaanaka, Ilaahay carabkaaga inuu ka qabto dikrigiisa iyo xuskiisa. Carabkan Ilaahay uu ku siiyey, xuskii Ilaahay aada xusi lahayd Ilaahay inuu ka qabto aadan Ilaahay ku xusin, cuqubo ka daran oo adduunkan kusoo mari lahayd ma jirtabi. Markaasuu wuxuu u keena Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allaahi. Shaydaan baa ka qaalib noqday, ka adkaadoo ka sayid caleeyey oo ka caal sarreeyey, markaasuu wuxuu halmaansiiyey Ilaahay xuskiisii iyo dikrigiisii. Cuqubo marka kusoo marta xuska Ilaahay ood ka tagtid baa kugu daran adduunka. Waxaad carshiga Ilaahay ku mutaysanaysidna waa Ilaahay xuskiisaasiyo isagood la jaanqaadid. Ayib, alxadiidu araabic cashar, xadiidka 14aad, can Cimraan ibni Xuseyn, Xuseyn waxaa laga wariyey, Cimraan ibni Xuseyn radia allaahu canhu, can innebiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama. Qaala Cimraan wuxuu yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi: khayrukum, kan idinkuwa idinku khayr badani, qarnii, zamankaygan iyo wakhtigaygan weeyaan. Uma aladiina, kuwii ayaa ku xiga, yaluunahum, zamankaa iyo qarnigaa ku xiga. Uma aladiina, kuwii ayaa ku xiga, yaluunahum, ku xigay kuwaas. Uma yakuunu, waxaa ahaan doona, bacdahum, saddexdaa qarni gadaashood, qowmun, qolo, yashhaduuna, markhaati kici doona, oo walaa yustashhaduuna, aan la markhaati gashan. Wayakhuunuuna, dadkay khiyaanayaan, walaa yu'tamanuuna, la aamini maayo. Wayandiruuna, nadar bay gelayaan, walaa yuufuuna, ma oofinayaan, walaa yafuuna, ma oofinayaan. Wayadharu, waxaa ka muuqanaya, fiihim, dhexdooda, assimanu, cayil iyo hilib iyo baruur baa ka muuqanaysa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Saxaabigaa xadiidkan wariyo, Cimraan ibnu Xuseyn, waa saxaabi jaliil ah. Wuxuu ahaa nin la imtixaamay oo baabasiir ku dhacay, baabasiir xun baa weliba ku dhaco, aad u dhib badan, calooshaa barari jirtay. Wuxuu ahaa saabir iska sabra, malaa'igta Ilaahay baa u imaan jirta oo soo booqan jirtay. Waagii dambuu isgubay oo dab isku dhadhajiyo, malaa'igta baa waxay ka goosatay soo siyaarantii oo soo siyaarin jirtay. Dabkuu isku dhadhajinayaan caafimaad iyo waxbuu ka raadinayaye, ma ahayn qado iyo qadar Ilaahay uu ku sabri waayey. Ayib, nin aad u qaymo badan buu ahaa saxaabigaa Cimraan ah. Wuxuu nebigeenna ka warinayaa nebigu inuu yidhi: qarniga anigu aan joogo ayaa quruunta ugu fadli badnaa, haddana waxaa ku xiga qarniga kaa kusii xiga, haddana waxaa ku xiga kan ka dambeeya. Qarni waa maxay? Ma 100kii sanaa? Ma waxa weeyaan wax ku dhowbaa? Ma wax ka badanbaa? Waa la isku khilaafsan yahay. Maxaase loola jeedaa? Wakhtigii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa waa qarni, taabiciintiina waa qarni, taabicu taabiciintiina waa qarni. Marka 300 sano alquruunu almufadala loo yaqaano baa culummada qayb badan oo ka mid ahi ku fasireen. Halkaasaa waxaa dareemaysaa xawaariyiintii Nebi Ciise la joogtay saxaabadii Nebi Maxamed la joogtaa ka fadli badnayd, maadaamuu qarniga ay joogeen uu ka fadli badnaa qarnigaas nebigooduna Nebi Maxamed ahaa ee rumeeye. Nuqabadii iyo odayaal dhaqameedkii qiimaha badnaayoo Suuratulmaa-ida Ilaahay ku sheegay oo wakhtigii Nebi Muuse joogay, saxaabadii Nebi Maxamed baa ka fadli badnaa sala allahu calayhi wasalam. Marka saxaabada Nebi Moxamed hadday xagga cilmiga noqoto, waraca, aqoonta, xalaal miiradka, Ilaahay u dhowaanshaha, alla kacabsiga, ku dhaqanka diinta, faafinta iyo fidinta, lambar one ayaga ah. Waxaa ku soo xigi kara xagga fadliga waa ardada ayaga wax ka qaatoo taabiciinta ah. Waxaa saddexayn karaaye waa atbaacu taabiciin iyo wixii la halmaalo weeye. Ayib, saddexdaa qarni markay dhammaadaan, qolyo ka dambayn doona ayaa nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Tilmaamay leeyihiin. Tilmaamaha waxaa ka mid a: kow, waa dad markhaatiga aada ugu degdega, way markhaati kacahayaan ayagoon lai markhaati kacba ciduu odhan. Kow, way khayaanayaan dadka, mana la aaminayo. Labo, nadar iyo ballan iyo shardi bay xiranayaan, ma fulinayaanoo ma oofinayaan. Saddex, waa dad buurbuuran oo cayiloon, oo weliba cayilku daahirka yaho aada uga muuqdo. Xadiidkan waxaa qeybta dambe, marka saddexdii qarnihii hore ay dhammaatay, qeybta ah yashhaduuna walaa yustashhaduun, way markhaati kacayaan ayagoon la markhaati gashan. Waxaa jira daahirkiisa xadiid aad mooddi inuu ka soo horjeedo oo sheegaya min xadiidi Zayd ibni Khaalid, oo sheegaya inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khayru shuhadaa, markhaatiyaalka kuwa ugu khayrka badan, Waxaa weeyaan alladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alahaa, waa qofka markhaatiga furaya asagoon iyo markhaati fur la odhan. Dadka markhaatiga dadkaasaa ugu fiican buu nebigu lehy sal alay waslam. Markhaatigii buu furayaa isagoon cid u dirsata jirin. Inuu dadka markhaati furaya dadka ugu fiican yahay buu nebigu sheegay. Halkaana maxaa qoran? Dad la ceebeynayo oo laleeyahay markhaatigay furayaan ayagoon cidi u dirsan. Kaa kalena wuxuuba ku ammaanayaaba inay yihiin dadka ugu khayrka badanba. Sidee la isku waafajinayaa? Culummadu waxay isku waafajiyaan xadiidkaas iyo kan hadda aynu hayno dhowr qodob bay isku waafajiyaan. Qodobadaa waxaa ka mid ah xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waxa uu ka markhaati furayo qof aan horta hubsan, kow, asaguna aan markhaatiba ehel u ahayn, labo, cid ii markhaati furtirina aysan jirin. Intaa kii isku darsaday kan xadiidkan uu ka hadlayo lahasti weeyaanoo markhaatiga uu furayo noocaasa wax qaymaa ma leh, sababtoo ama hubo asagaan ehel u ahayn, ciddaan uu u markhaati furayana umaba dirsanba, waa ceebaysan yahay marka kaas. Kan xadiidkan Zayd ibnu Khaalid uu ammaanayo laleeyahay waa khayru shuhadaana, intaa cagsigeed buu sameeyeyoo marka koobaad waa ruux shaygan uu ka markhaati kacayo huba, marka labaadna waa ruux ehel u ah inuu markhaati furo oo salaaxiyaadkii la runtii iyo cadaaladii iyo waxa weeyaan xifdigii iyo wixii o dhan leh. Marka saddexaadna wuxuu dareemay walaalkiisaan shayga uu markhaatiga uga yahay hadduusan asagu uga markhaati kicin qofkan xaqiisu inuu dayacmayo, kan wax loo markhaati furayana maba ogaba ninkan inuu hawsha og yahay. Inaad markaa inta u timaadid tirahda waxaa noocaas oo kaa maqan anaa markhaati kaaga ah, ujeeddaduna ay tahay walaalkaa xaqiisu inuusan dayacmin, khayru shuhadaa'i sidaasaad ku noqonaysa. Ma la fahmo qodobka? Taasi waa midda. Midda labaad, aakhiru zamaanka waxaa badanaya, nebiguna waa sheegay sala allah calayhi wasalam, dad khawana ah oo haddana dadku ay rumaynayaan oo aaminayaan. Waa khaa'iniin, xuquuqda dadkay dhacayaan, xoolahooday dhacayaan, way ku xadgudbahayaan, ammaano ma leh. Wamaca daalika waa loo sacbinaya, waxaa le waa nin karmeed. Waxaa imaan doona dan dadar gelaya. Marka horeba nadar kuma fiicna, inaad marka hore adigu raasatid ma habboona. Haddaad laakiin geshid, dee waxaa kugu laasima nadar sharciga hadduu yahay inaad ka soo baxdid. Dadka noocaasoo nadarka inta gala faraha ka qaada ayaguna way imaan doonaan. Qolyo saddexaadoo waxaa imaan doona nebigu sheegay buurbuuran, oo waxaa isweydiin mudan waxyaale waxaa jira qofku uusan kuna ammaanayn kuna ceebaysnayn. Waa maxay? Waxa adiga awooddaada ka baxsan, ajarna ku heli maysid, cadaabna ku geli maysid. Sida mitir ahaan intaad dheer la eg tahay xagga dheerarka ama gaabnida, midabka aad xambaarsan tahay madow iyo caddaan iyo guduud iyo maariin kuu yahay, ajarna ku heli maysid. Hebel waa madow yahay iyo waa cad yahay, waa ahlunaarha lagu odhan maayo. Haddaad caatay naxiifoo dhuuban tahay, kan asaga awalba caatay buu ahaaye ha loo naxariisto, asaga jannada ha la geeyo, kanna waa buuran yahay ha la cadaaba la odhan maayo. Sababtu waxaa weeye qofku wuxuu qaymo ku leeyaho ama ajar ku helaa ama uu ku qaymo seegayo cadaab ku galaa waa wax isaga awooddiisa uu samayn karo. Maalan waad tukan kartaa, waad soomi kartaa, qur-aan baad akhrin kartaa, awood waxaad u leedahay intaba inaad iska daysi. Awood ahaan waad u leedahay, sharcan ma kuu bannaanta waa masalo kalo. Taasaad ama ammaan ku mutaysan kartaa haddaad waajibaadka la timaadid, ama aad ku mutaysan kartaa ciqaab iyo cambaarayn. Cayilkan marka maxaa lagu maagay, maxaa laga rabaa? Waxay culimmadu leeyihiin xadiidkana wuxuu ka hadlayaa waa qofku laba shay buu ka kooban yahay, ruuxda iyo jasadka. Jasadka ruuxda dee qofku naftan iyo qalbigan iyo macnawiyaadkiisa waxa nooleeya waa qur-aanka iyo dikriga iyo waxyiga Ilahay baa kobciya. Jasadkaana waxa uu dheefsado ayuu ku kobcaa. Xadiidku marka wuxuu ka hadlayaa waqti waxaa la gaari doonaa ay dadku aad ugu maman yihiin oo ugu dadaalayaan inay jirkooda un ka taxadaraan. Maalin walba miisaanku fuulahaya, subaxi buu ka lahayaa, waa ordahayaa, jiim buu maanta o dhan ka daba wareegayaa, joogsan mahayo. War waxaan gormaa la yaqaana miisaankaygu intaasuu ahaa buu ku leeyahay maanta o dhan, intoo dhan. Kuwaa waxay ku odhanahayaan waa iscaatayna, ayaan ka bacdi wuxuu ku leeyahay waa iscayilinah. Wakhtigiisiiba wuxuu ku dhammaysta waa iscaataynaya, waa iscayilinahaya. Kuwaa hadda waxay la soo baxeen waxa la six bag ma calooshu wuxuu u samaynahaya inta kala xirxirto, kuwa murqahay kuuskuusanahayaan. Waxay ku imtixaaman yihiin marka Inay jirkooda un daneeyaan maahane, maqsuudkii dhammaayo Ilaahay u abuurtay oo cibaadada iyo daacada iyo raaligelinta Ilaahay iyo khayrka in loo baratamo ah, waa lagu gaboodfalay, waa laga gaasiray, waa laga gaabiyey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood intay Ilaahay xusaan oo masaajidda ku jiraan oo Qur-aanka akhristaan iyo inta ay banooni dheelaan ama jiim ciyaarahayaan ama waxa weye jirdhis ay ku jiraan inaysan aad u kala fog yihiin. Dadka noocaasoo un ku mashquula jirkooda daryeelidiisa keli ah, xadiidku wuxuu ka hadlaya waa kuwaas. Ama ha cayileen ama ha iscaatayeen, laguma diidana inaad jirkaaga kontaroshi, laguma diidana, laakiin intuu xadka kula dhaafo, kula taraaraxo, maqsuudkii asalka ahaa inaad waxa weeyaan meesha ka saartid ama aad dacfi ku keentid, asagana aad maanto dhan ka walwashid baad la diidan yihi, taasaa la diidan yihi. Inta badanna waxaa keenuu leeyahay Ibnuqayim arrimaha xanuunka ahoo maadiga ahoo maantayto loo maara la'yahay inuu qofku jirkiisa cuntadiisa kontarooli waayo, ka tira badiyo. Dhibaatooyinka kuwaasaa ku keenuu leeyahay. Waa dhakhtar buu ahaa Ibnuqayim raxmatullaahi calayh. Sidaa awgeed, haddaad sidaada u cayiloon tahay ama aad caato u tahay ama haddaad doontid jiim iyo waxdhe, laguma diidana inaad orodid, laguma diidana, laakiin asalka maqsuudka ah oo Ilaahay kuu abuurtay oo cibaadada ah oo Ilaahay raaligelintiisa ah oo salaadaha ilaalintooda ah, ayagaasu lambar one ha kuu noqdeen. Wixii waqti oo kuu soo hara ama jim dheel ama waxan jimicso. Can Cimraan ibni Xusein waxaa laga wariyey radia allaahu canhu. Hawshaani waxay aad waxa weeyaan u taabanaysaa dadka looyarada ah. Haddaysan Ilaahay ka baqin oo xuduudda Ilaahay ilaalin, marar badan waxaa imaanaysaa yashhaduuna walaa yustashhaduun, ayagoon cidi waxba u dirsan inay inta markhaati kacaan, inay inta hadlaan, inay doodaan, masaakiin badan xuquuqdood ay ku dudsiyaan oo meel kaga dhacaan ayaa imaanaysa. Can Cimraan ibni Xusein waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, wuxuu nebiga ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: khayrukum, midka idinkugu khayr badani, qarnii, aniga waa wakhtigaygaan aan joogo. Qarnigu waa zaman. Uma aladiina, kuwii ayaa idinkugu khayr badan, yaluunahum, zamanka anigu aan jooga kusii xiga. Uma aladiina, kuwii ayaa ku xiga, yaluunahum, kusii xiga. Uma yakuunu, waxaa ahaan doona, bacdahum, quruuntaa gadaashooda, qowmun, qolo, yashhaduuna, markhaati kacaya, walaa yustashhaduuna, aan la markhaati gashanaynin. Wayakhuunuuna, way khayaanayaan, naftooday khayaanayaan, ehelkooday khayaanayaan, Ilaahay bay khayaanayaan, ummadday khayaanayaan, wixii lagu ammaansaday khayaanayaan. Walaa yu'tamanuuna, oo aan la aaminaynin. Wayandiruuna, way nadrayaan, walaa yufuuna, mana oofinayaan nadarkaas isaga ah, ma oofinayaanoo ma fulinayaan. Walaa yuufuuna, ma oofinayaan. Wayadharu, waxaa ka muuqanaya, fiihim, dhexdooda, assimanu, cayilkaa aada uga muuqanahaya. Waxaa la midoo soo gelaya cayilkaa aynu sheegnay oo ceebaysan. Hadduu qofku cayilo, laakiin wuxuu ku cayilay ay tahay xaaraan, xaaraan kunax kay Soomaalidu odhan jireen, xaaraan buu ku nax ku cayilay, ku ballaartay, isaguna hawshiisu halistaasay leedahay. Alxadiidu alkhaamis cashar, xadiidka 15aad, can Cabdilaahi bni Camr bni Caasim waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhuma. Cabdilaahi waa saxaabi, aabbihiisoo Camar ibni Caasana waa saxaabi, awowgiisaas Caas ibnu Waa'ilana gaal malcuunahoo dhib badan oo nebiga iyo saxaabada aad u dhibay buu ahaa. Waa midkay ka soo degtay afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wa walada. Ninkay ku soo degtay Caas ibnu Waa'il wey. Nin saxaabiya alaab u hagaajiyey, markaasuu wuxuu ku yidhi: isii lacagtii, alaabtii waa kuu hagaajiyey. Wuxuu ku yidhi: waxaan ku siin mahayo ilaa aad Maxamed ku gaalowdid. War Maxamed ku gaalowga ma aqaaniya, shaqaa inaga dhexaysiyo, alaabta ii samay baa tiri, waa kuu hagaajiyey, lacagtayda isii. Maya, ma rabtaa inaan lacagtaada ku siiyo? Maxamed ku gaalow. Saxaabigaa marka wuxuu ku yidhi: Maxamed ku gaaloobi maayo xataa tamuuta uma tubcad, ilaa aad dhimatidoo lagu soo saaro. Gaal buun ahaa Caas ibnu Waa'il oo xataa in la isa soo saari doono qiyaamo wuu inkirsanaa. Markaasuu yidhi: ma anaa qiyaamo la isoo saarayaa? Suya haa ah, ma lagu soo saara, bes xagga igu imoobiyo, qiyaamada xoolaha kuu siinayaa. Waxay la tahay marka la utayanna maalan walada, hadeerba waa kaa fiican oo xoolo iyo wiilal baan leeyahay, xagga markaan tagana dee nin waxa weeyaan laandheerihii Soomaalidu ay sheegi jirtaan oo hawshay isku kay aadantaan ku imaanayaa, xagga igu imowi. Markaasaa Ilahay leeyahay: bal ka warran ninka saa samaynaya, ma cilmu qeybku wax ka daalacday mise Ilaahay agtiisaa ballan u yaalla? Maya, xoolo la siin maayo, wiilala la siin maayo.
Anna nebiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: arbacun, afar waxyaalood, man ruuxii kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, kaana wuxuu ahaanayaa munaafiqan uurka gaal, khaalisan ee weliba baaraxla baraxla, waa munaafiq nifaaqiisu uu bannaanka yaallo. Waman ruuxa kaanat ay ahaatay fiihi dhexdiisa khaslatun hal qayb oo minhunna afartaa ka mid ah, kaanat fiihi dhexdiisa waxaa ahaanayaa khaslatun hal qayb oo min annifaaqi munaafiqnimada ka mid ah. Ilaa goormou nifaaqaasu la socon? Xataa yadaca, ilaa uu isaga tago haa khasladaas iyo gabalkaas. Talow afartaasi maxay yihiin? Idaa goortii u'tumina la aamino, khaana wuu khayaanayaa qofkii aaminay. Wa idaa goorta xaddata uu sheekaynayana, kadaba been ayuu sheegayaa. Wa idaa goorta caahadda uu ballamana, khadara ballankii wuu ka baxayaa. Wa idaa goorta khaasama uu doodayo murmayana, fajara wuu xadgudbayaayoo fujuur ayuu samaynayaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidkani wuxuu sheegay afar sifo ama afar tilmaamood oo qofka ay ku kulmaan uu noqonayo munaafiq nifaaqiisu uu bannaanka yaallo. Nafaqa waxaa loo yaqaanaa godka labada afle, bahalla higlada iyo godadka ay qotaano, halkaanuu godka ka qodaya wuu dheeraynayaa, xaggana af buu ga samayn. Haddii afkan laga soo weeraro uu halis ka dareemo, baabahalku wuxuu rabaa afka kale inuu ka boodo. Qofka munaafiqana sidaasaa waxa loogu bixiye munaafiqoo waa laba afle. Muslimiintana tuubbaa ugu xihan. Wuxuu rabaa inuu dhaxlo, gabdhaha ka guursado, janaasada lagu tukado, qanimooyinka uu wax ka qaato, inuusan muslimiinta ka agfogaan buu rabaa. Gaalada markuu u tagana wuxuu leeyahay: qolyahan waa lu goynayaye, waad i ogtihoonoo idinla toobaan oo idinkaan idinla jira. Labadaa tuubbuu marka isticmaalayaa munaafiqu, waa laba afle. Afartaa sifo qofkii ay ku kulmaan oo isugu yimaadaan, wuxuu nebigu sheegay waa munaafiq nifaaqiisu uu barax la'yahay. Hal xaba haddii lagaa helana, dee khaslad nifaaqa kugu jirta iyo hal gabaloo ka mid a munaafiqnimada. Dayib, nifaaqa sida culummada qayb badan oo ka mid ah ay sheegeen labuu u qaybsamaa. Nifaaq camali ah, qofku camal buu samaynayaa, camalkiibuu marka cid isku tusinahayaadoo daahirkiisa sida ka muuqata iyo baatinka xoogaa kala duwan. Iyo camal nifaaqi ah oo ictiqaadiyahoo ah inuu islaamnimana qofku muujisto, wax islaamnimada ka soo horjeedana uu qarsado, oo gaalnimo Ilaahay iyo rasuulkii iyo kutubta iyo waxyiga iyo ambiyada iyo malaa'igta iyo yowmul aakhira kulli waa beeniyey, laakiin dadku wuxuu kula dhaqmayaa weji islaam buu tusinaya. Nifaaqa noocaasoo ictiqaadiga ah qofka sameeyaa waa gaal, diintana kuma jiro. Nifaaqa laakiin camaliga ah oo qofku asagoo muslim oo islaamnimo haysta camalkiisi xoogaa istusus iyo riyaaya ay ka galeen, qofka lama odhanayo diintiibuu kaga baxay, laakiin camalkiisu halis buu ka jiraayo, inuu buro ayuu qarka u saaran yahay. Dayib, afartan khasladood oo meesha ka muuqata haddaad daahirka u fiirsatid, qaybo badan oo ka mid ah waa mucaamalka dadka dhex mara. Oo hadda waxaa la yidhi haddii la aamino wuu khayaanaya. Yaa aaminay? Ilaahay, rasuulkiisa, ummadda, waxa weeye kulli naftiisa, kulli waa khayaanaya. Qodobka labaad, hadduu sheekaynayana been buu sheegayaa, waa qof ay dhaqan iyo caado u tahay inuu been sheego. Qodobka saddexaad, hadduu ballamo ballankii wuu ka baxaya. Qodobka afraadna, hadduu doodayo faajirnimuu la imaanaya. Waxaa jira markii laga hadlahaya xagga salaadda sifood iyo sifaad iyo tilmaamo kaluu munaafiqu leeyihi. Mucaamalaadkii dadka dhex marayeyna sifaadkan afartaha lagu sheegay. Markii salaadda laga hadlayana lix tilmaamood baa Qur-aanka iyo sunnadu qaybo ka mida ku tilmaameen. Qur-aanku wuxuu sheegay: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa markuu salaadda u istaagayo culays baa ka saaran salaadda, isagoo hamhamsanaya, culays ay ku tahay. Hadda hadduu hurdo ka soo toosay, salaadda markuu yimaaday qabanaysa. Maanto dhan fadhi kudirir hadduu ku jiray, markuu salaadda soo gala caji isugu imaanahay. Fadhi kudirirkana waxaa laga yaabaa nashaadka iyo suu u shaahaya iyo suu u dagaalamahaya iyo siyaasaadka uu kala gorfaynahaya kaala iska arag.
Mar allaala markuu salaadda yimaado baa meelay hurda jirtaba isugu imaanaysa. Qaamu kusaala waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, camalkaa salaadaah ay samaynayaan oo ficilka ah, yuraa'uuna naasa, dadka isku tusaa. Qofka cibaadadiisa iyo salaadiisa iyo qur-aan akhriskiisa iyo calaaqada Ilaahay uula leeyahay dadka isaga iibiyaa, sifaadka dadka fiicfiican maahane, munaafiq baa lagu yaqaana. Tilmaanta saddexaad oo qur-aanku uu ku sheegay, walaa yadkuruuna allaaha ilaa qaliila. Ilaahay dikrigiisu waa ku yaryahay, xusuusta alloo qalbigiisa ha ku yar, xuska carabka Ilaahay, carabka inuu kala yimaado Ilaahay ka xusaa ku yar. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Waxaad dareemaysaa munaafiqiintu way tukadaan, waxaad dareemaysaa munaafiqiintu Ilaahay bay xusaan, way cibaadaystaan, laakiin salaaddiina waxaa la yidhi kusaala bay ku tukanayaan, dikrigiina waxaa la yidhi waa qaliil, waxay samaynayeenna Ilahay dartii kama ah. Wuxuu nebigeennu ku sheegoo kaleetoo ku tilmaamay salaada jamaacada inay ku liitaan oo isan imaan oo ta'ahur ku sameeyaan salaadda jamaacadu, ay kadib dhacaan, dhaqan iyo caadan ay u tahay. Afqalu salawaati cala almunaafiqiinna ay tahay salaadda subax iyo salaadda cishaha, soo maahayn? Waa ku culus tahay inay yimaadaan. Sababtu waa maxay? Awalba macnahoodu wuxuu ahaa istustus. Salaadda cishana indhuhu ma badno, aad loo arki mahayo. Salaadaha si fiican loogu arko duhurka iyo casarkaan laga waayeen. Marka safka horuu soo gelaya hadduu doono ama safka labaad, laakiin salaadda subax wuxuu isleeyahay qabowna waa jiraa, cid badanna ku arki mayse, waxa weye gurigaaga isaga tuko, khalaas, ma imaanayo. Waxaa dhacday oo Muslim uu wariyey, Alcalaa ibnu Cabdiraxmaan baa wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik oo Basre jooga, masaajid ku dhow baan inta ku soo tukannay duhurkii baan u nimid bi Anas. Anas gurigiisuna masaajidku ku dhowaabuy. Markaan usoo gallay buu su'aalna weydiiyey, annagu haddaan duhurkii ka soo baxnay buu. Markaasuu wuxuuna yidhi buu yidhi, asallaytum alcasra, salaadda casar ma tukateen? Annaguna haddaan duhurkii ka soo baxnay buu. Markaasaan waxaan ku nidhi buu yidhi, haddaan salaaddii duhur ka nimid Anasow. Ma haddaa salaaddii duhur ka timaadeen? Haa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, casarkiina tukada hadda. Soo duhurka midaan soo bixin? Haa. Haddana casarkii tukaday bu. Casarkii baan tukannay bu. Casarkii markaan ka baxnay buu nala hadlay. Wuxuu nagu yidhi buy, samictu rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii alloo leh, tilka salaatu lmunaafiq, salaadda noocaasa oo salaadaha wakhtigooda ruuxa iyo nafta laga qaado la ag dhigo waa salaadda munaafiqa. Salaaddii munaafiqu nebigu sii tafsiiliyo, wuxuu yidhi markuu ka hadlahayey salaaddii munaafiqu seeyoo kaley noqonaysaa: yejlisu yarqubu shamsa, wuu iska fadhiisanaya, qoraxdu waardiyeysanaya, daaqadda gurigu habda ka fiirin, qaadkiisaa laga yaabaa inuu u baraxan yahay, sheekadu si fiican inay ugu socotaa laga yaabaa, asxaabtiisa iyo bahdiisa ula sheekaysanayo, salaadaasoo habda dhan ka qoran, qoraxdaasoo habda dhan ka fiirin. Xataa idaa kaanat bayna qarnay shaytaan, markay qoraxdu fallaarya yeelato oo israariciso oo ay dhulka sii gelayso, markaasuu intay istaago qaama fa naqarahaa arbacan laa yadkurullaaha fiiha ilaa qaliila. Afar ragcadood oo sidii digaag biicabahya dhag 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 uu ka siiyey buu inta tukado buusan xataa aad Ilaahay ugu xusayn bu. Tilka salaatu lmunaafiq. Marka wakaa salaadda munaafiq, xasilooni ma leh, wakhtigeeda lama ilaaliyo, jamaaco laguma fiiriyo. Munaafiqa marka xaggii cibaadaadkii khaaska aha iyo salaaddiina saasuu ku yaha, mucaamalaadkii dadka dhex marayay marka loo fiiriyana sidaan ayuu noqday oo qaabkaanu dadka ula dhaqmaya. Marka nifaaqu camal fiican ma ah. Xadiidku wuxuu sheegay waidaa khaasama fajara. Fujuurku muxuu noqonayaa? Fujuurku laba qaab ayuu ka imaanayaa. Qodobka koobaad waxa weye uu ka imaanayo an yaddaciya maa laysa lahu, wuxuusan xaq u lahayn buu sheeganaya. Looyar buu u qabsan, maxkamaduhu tegahayaa, maantao dhan buu doodahayaa, indhuhuu caddaynahayaa, wuxuusan xaq u lahayn buuna raadinaya. Waidaa khaasama fajar, wax uusan xaq u lahayn inuu raadiyo. Waxaa labaadoo soo gelaya waidaa khaasama fajara an yunkira maa yajibu calayh, wixii xuquuqoo lagu lahaa inuu inkiro oo yidhahdo wax laygu leeyahay male. Kitaab qur-aan uu marin, markhaatiyaal buu samaysan, waraaqa iyo balaaye iyo sabarlogooyin aan jirin buu la imaanahayaa. Marka waxaa laga yaabaa Wixii ku waajibay oo xuquuq ahaana inuu inkiroo diido oo loo yarra ka qabsado, wax uusan lahaynna isagu uu raadiyo. Waidaa khaasama fajar. Haddaad doodaysid, Qur-aankeennu waa ina baray qaabka loo doodo: wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ha wanaagsanaato doodaadu. Can Cabdilaahi bni Camr bni Alcaasin radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebigu: arbacun, afar waxyaalood, man ruuxa kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, kaana ruuxaasi wuxuu noqon munaafiqan, ruux uurka gaal oo laba afla ah, xataa yadaca, ilaa uu ka tago, haa khisaashaas ayada ah. Kunna munaafiqan khaalisan, munaafiq khaalisuu noqonayaa dheh. Waman ruuxa kaanat ay ahaato fiihi dhexdiisa khaslatun, hal gabal oo minhunna afartaa ka mid ah, kaanat fiihi dhexdiisa waxaa ahaanaya khaslatun, hal gabal oo min annifaaqi, nifaaqa ka mid ah, xataa yadaca, ilaa uu ka tago, haa khasladaas. Idaa goortii u'tumina la aamino, naf baa lagu aaminay, maal baa lagu aaminay, hadal siraha lagu aamino, qof baa wuxuu ku yidhi waxaan ii qari, wax un baa lagugu aaminay, khaana wuu khayaanaya, sirtii buu faafin, xoolihii buu khayaanin, wadeecadii iyo ammaanadii buu khayaanaya. Wa idaa goortii xadatha uu sheekeeyana kadaba, been buu sheegaya. Waxyaalaha khiyaanada ammaanada waxaa ka mid ah iyo asraarta la faafiyo. Qof baa inta kuu yimid kuu sheekeeyey, suu kugu sheekeynayo dhinacyada iska fiiriyey. Wuxuu nebigu sheegay dhinacyo iska fiirintaasu qofkuu dhinacyada iska fiirinaya hadalkaa uu meesha kugu sheegaya waa ammaano. Sabab wuxuu dhinacyada u fiirinayaa cidaan adiga ahayn inaysan maqal. Waa inaad ogaatid marka ad u ilaalisay hadalkiisa. Soomaalidu waxay ku itixaaman yihiin, qof baa qof wax ku siraysanaya, markaasuu isla markiiba inta la ordo mid kale u sheegay, leeyahay la soco waa siri. Kiina intuu sii tago wuxuu leeyahay la soco waa siri, maanta dhan la soco ay soconaysa tagtayba, la soco, la soco, la soco, afkeennu waa isu ammaan, yayna ina dhaafin, sidaasay ku soconaysaa. Marka magaalada iska dhex maraysa hawshii. Lama raba arrinkaas. Wixii ammaana waa ammaano. Anas ibnu Maalik baa nebigu hadal u sheega, markaasaa hooyadii ku tiri nebigu muxuu kuu sheegay hadday waatuu kula hadlayay? Sir waa sir, wuxuu nebigu ii sheegay waa sir. Hooyadii buu ku leeyihi. Dhulka islama dhicino maysa odhan anoo waxa iga qarsaday cuqubadayda qabtaa, laakiin waxay ku tiraa mahadsanta, sidaasaan kugu tiri hooyo, waa ugu ducays. Marba haddii Nebi Maxamed sirtiisa aad u ilaalinaysid, waxa weyan waa u ducays. Saasaa la rabaa marka ilmaha lagu tarbiyeeyo, adiguna aad qaadatid. Wa idaa goorta xadatha uu sheekeynayana kadaba, been buu sheega. Qofka muslimkaahi waxaa la rabaa inuu noqdo qof saadiq ah, hadalka uu sheegayo, ficilka uu samaynayo, xiriirka Ilaahay ula leeyahay, cibaadooyinkiisa, mucaamalaadka iyo dhaqanka dadka dhex maraya, kulligii inuu sidqi ku saleeyo, beenna aysan dhaqan u noqon baa la rabaa. Wa idaa goorta caahadda uu ballamana qadara, ballankii ayuu ka baxaya. Wakhti buu qabsan, wakhti baa lagu ballamin, saacad baa lagu ballamin, waxaa laga yaabaa ballankii ma ilaalinayo. Innaga hadda waxaa la inagu qufula waxa la yahay ballan Afrikaan, wax noo dhigay iyo meelay inoogu qoran tahay midna lama yaqaan. Waa la inagu qufilay, waana qayibno, waa qaadana, khalaas. Shirka goormaa la imaan? Aroosyada samida ili islii wakhti baa dadka loo qabanahayaa, 2 saacoo dadkii meesha lagu haynahaya, ayagoo rafaaday oo silcay bay meesha ka tegahaya. Shir iyo miitin baa la qabsanahayaa, dadka waraaqaha loo qaybinaya wakhtiga ku qoran wakhti aan ahayn baa la rabaa in la bilaabo. Sabab dadkao dhan waa caadi, waxay ogyihiin waqtiga in laga soo daahayo, qof qof ku kalsoon ma leh. 5 saac baa shirku inoo furanhayaa buu leeyahay, laakiin dadka 3 saac ballami. Kii warqadda qoray waa waxbuu khayaanhayaa, kuwa la ballamiyena waxbay khayaanhaya. 3 saac baa qoran, asna 5 saac buu imaan. Kana 5 saac buu rabaa inuu dadkii ballamiyo, 3 saac buu qoranhaya. Wixii o dhan baa marka waxay noqdeen wax khaldan, khariban. Waa dhaqan loo baahan yahay in la daaweeyo. Qofku waqtigu kuwa qabtay u imow, haddaad weyda ha sugan, haddaad doonto isaga tag. Waa ku macsuumay, waa ku marti qaaday, waa kuu yeeray, waqtigaadii ballamisay waa imid, adaa shaqada ka gabay dheh. Haddii dadku sidaa ballanka u ilaalin lahaayeen, waxaan isleeyahay waxaan la qaayo ballan Afrikaanka waa laga buskoon laha. Ayib, wa idaa goorta khaasama uu doodayana fajara, faajirnimuu samaynayaayo, waa xadgudbayaa. Alxadiidu saadis cashar, xadiidka 16aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu anna rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: aayatulmunaafiqi, qofka munaafiq ah oo uurkagaalka calaamadiisu halaathun, saddex weeyaan. Idaa goorta xadatha uu sheekaynayo kadaba, wuu been sheegaa. Weligaa iska ilaali beenta, dhaqan ma aha fiican in lagugu barto oo lagugu ogaado oo Ilaahay qalbiga quluubta dadka uu kuu geliyo Inaad beenlow tahay inay aaminaan oo lagu yidhaha kalaan dharban sheegi maayo, hawshaa mushkiladeeda leedahay. Idaa xadaa kadab. Wa idaa goorta wacadda uu ballan qaadana akhlafa, wuxuu ballan qaaday wuu ka baxayaa. Wa idaa goortii u'tumina la aaminana khaana, khayaano ayuu samaynayaa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Hadaayatu calaamadaha munaafiqa maaqaan kusoo marra kankii ka horreeyey afar calaamadood. Kanina muxuu sheegay? Saddex buu sheegay. Sidee bay ku dhici kartaa saddex iyo afar? Isdiidi maayaan. Waxaa dhici karta markii hore nebiga waxyi baa kusoo degaya, waxaa loo sheegay saddex calaamadood munaafiqu inuu leeyahay, kabacdi baa gadaal looga sheegay inta dambeetan. Ma isdiidayaan. Marka markii horena saddex baa loo sheegay, kabacdina nebiga waa loo kordhiyey sala allahu calayhi wasalam. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, xadiidkani wuxuu sheegay munaafiqa astaamaha lagu gartaa saddex inay yihiin. Muxuu saddexdan ugu gaabsaday halkan? Culummadu way ka hadlaan oo waxay leeyihiin qofka saddexdaana waxay asal u yihiin wax allaala waxa qofka munaafiqa ka yimaado acmaal ah, saddexdaanaa gundhigu ah, aasaaska saddexdaana u ah. Sabab dayaanatan qofku wuxuu u sameeyo ama diindarraha u sameeya, afcaasha dadka ka soo fushiya, aqwaashooda iyo waxa tasarufaadkooda ah, saddex qaybood bay u qaybsamaan. Horeyna waa usoo sheegnay: alqowlu waalficlu wanniyatu. Wax lagu hadlo iyo wax la niyeysto iyo wax ficil ahaan xubnaha looga sameeyo. Wax allaala waxa aan samaynaa intaasay u qaybsamaan. Haddii wax Ilaahay lagu raaligelinaya ay tahay iyo wax macaasiya hadday tahayba, waxa la sameeyaa un saddexdaa kama baxsana. Saddexaasaa aasaas u ah. Xadiidkani marka wuxuu ku tusinayaa qofka munaafiqa loo yaqaanaa saddexdaa midna inuusan u badbaadin. Munaafiqa qowl uma badbaadin, niyaduna uma hagaagsana, carabkuna uma hagaagsana. Maxaa ku tusinaya? Waxaa ku tusinaya inuu ficilkiisu yahay ficil qarriban, niyadiisu inay qarriban tahay, ficilkiisuna qarriban yahay. Midba waxbaa ku tusinaya. Xaggee laga qaadan? Meeshan maalan waxaa ku qoran idaa xadatha kadab. Haddii uu sheekaynayo been buu sheegayaa. Halkaa marka nebigu wuxuu baraarujiyey xagga qowlka munaafiqa fasaad inuu kaga jiro, qowlkiisu yahay qowl khariban. Idaa xadatha kadab waa kow. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalama ficilkiisu inuu yahay ficil khariban oo aan ficilku u badbaadin. Waida tumina khaana, haddii la aaminana wixii lagu aaminay cagsigeed buu samaynayaa oo khiyaanu samaynaya. Ficilkiisu ficil saxa marka ma ah. Niyadiisa ka waran? Niyadiisu inay khariban tahayna waxaa ku tusinaya alkhulfu. Khulfu waa maxay? Waidaa wacada akhlafa, ballan buu kuu qaadayaa, wuxuuna sii niyeysan yahay inuu kaaga baxo ballankaas. Wakhtigee ballan ah? Hal saac. Qorshihiisa waxa weeye iyo niyadiisu hal saac maaha inuusan kuuba imaanba. Marka munaafiqa niyadna uma badbaadin, carabna uma badbaadin, acmaal jawaarixda laga sameeyana uma badbaadin. Waxaan u baahannahay marka inaan miisaan isa saarno, aynaga aqwaasheenna iyo acmaasha xubnaha jawaarixda aan ka samayno iyo niyaadka aan niyeysannahayo, ma sida kuwaa laga deyriyo munaafiqiinta ah, mise wax dhowrsoonoo fiican baynu haynaa? Haddaynu fiicannahay waa inaan Ilahay ku mahadino, horay usii soconno. Hadday wax inaga khaldan yihiin, sifa munaafaqnimo wax lagu ordo maahane, inaan cilaajkeeda iyo daawadeeda raadinno weeyaan, oo aan waxaan faraha ka qaadno, faraha kala baxno. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: aayatulmunaafiqi, qofka uurkagaalka ah calaamadiisu, halaathun, saddex weeyaan. Idaa goorta xadatha uu sheekeeyo kadaba, been buu sheegaya. Wa idaa goorta wacadda uu ballan qaadana akhlafa, wuu ka baxayaa ballankii. Wa idaa goorta u'tumina la aaminana khaana, wuu khayaanayaa wixii lagu aaminay. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu saabic cashar, xadiidka 17aad, can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Mascuud: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: calaykum, waxaad laasimtaan, bisidqi, runta. Beentii in laga soo digo calaamad munaafiq inay tahay soomaynaan soo qaadan. Runtii baa nebigu ina leeyahay laasima. Fa ina asidqa, runtu, yahdii, dadka wuxuu ku hagaa, ila albiri, samafalka iyo wanaagga. Wa ina albira, wanaagguna, yahdii, wuxuu dadka ku hanuuniyaa, Ila aljannati, jannada Alle. Wamaa yazaalu, ka zuuli maayo, alrajulu qofku, rajul baa la sheegay, dumarkiina waa la mid, yasduqu inuu run sheegayo oo wayataxaraa uu ku dadaalayo asidqa runta, xataa yuktaba ilaa la qoro cindallaahi ilaahay agtiisa ilaa lagaga qoro sidiiqan runbadane, magacaasaa ilaahay agtiisa lagugu bixinaya. Wa iyaakum, idinkaya waxaan idiin kala digayaa, walkadiba beenta, iska jira beenta. Fa ina alkadiba beentu yahdii dadka wuxuu ku hanuuniyaa ila alfujuuri faajirnimo. Wa ina alfujuura faajirnimaduna yahdii dadka wuxuu ku hanuuniyaa ila annaari naarta. Wamaa yazaalu ka zuuli maayo alrajulu ninku yakdibu inuu been sheegayo oo wayataxaraa uu ku dadaalaya alkadiba beenta, xataa yuktaba ilaa la qoro cinda allaahi ilaahay agtiisa kadaaban beenu hawaas been badana ah. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan wariyey. Xadiidkan nebigu wuxuu inoo sheegay calaykum bisidqi. Waa inala hadlayaa nebigu. Qof walba waxaad ogaataa nebigu xadiiskan adugu kula hadlaya, bidaatika adugu kula hadlaya. Runta ogaadoo laazima, runta ogaada oo laazima. Runi dhammaatay yaan been lagaa badin, rag baa ku ballamay. Waa isla sii ballamay baashan, runi waa ka dhammaatay, hebelow yaan been lagaa badin. Dhaqan xun wey dhaqankaasu, dhaqan fiican ma ah. Sharaf bay laakiin dadka qaar u qabaan. Run maxaa la yidhaahdaa? Culammada qaar baa waxay leeyihin runta waxaa weeye mudaabaqatu alkhabari lilwaaqic. Warka aa sheegaysid iyo waaqicu waa inay iswaafaqaan. Ha waaqic qof baad la ballantay, wuxuu ku yidhi xaggee joogtaa? Waxaa jira masaajidka Hidaayaan ku jiraa, sigiskaadna dhex fadhidaa. Warka aa sheegaysidoo sigiskaan dhex fadhiyaa iyo ninka Hidaaye kaa raadinaya ma iswaafaqsan yihiin? Waaqica iyo warkaagu waa kala fog yihiin. Marka mudaabaqatu lkhabari, warkii aa sheegaysoo mudaabaqeeyo waafaqa waaqica, kaasaa run loo yaqaanaa. Qofka insaanka ahoo bani aadamkaana inuu ka run sheego qowlkiisa wuxuu ku hadlayo, camalka uu samaynayana uu ka run sheegoo daacadnimo iyo si hufan u sameeyo, ictiqaadka iyo wuxuu aaminsan yahayna uu ka run sheego oo si wanaagsan iyo caqiide nadiifa uu la yimaado, niyadiisa iyo qasadkii hagaajiyo, shay matluuboo laga maarmaana weeyaan. Calaykum bisidqi, war runta laasimow ogaada. Bani aadamku waa dad iska baahan oo horey aan usoo sheegno faqri daati ay qabaan. Wuxuu jecel yahay haddii shaqo loo diro la yidhaha waxaan qabo, wuxuu ka faa'iidayana in loo raaciyo. Calaykum bisidqi, war runta laazimaa la yidhi. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhahda maxaan ka faa'iday, maxaa igu jira horta aan run sheegee, maxaan ka faa'iidayaa? Waxaa la yidhi fa ina asidqa yahdii ila albiri. Runtu way ku kaxaynaysaa, way ku hagaysaa. Yahdii, hidaaye maxaa la yidhaahdaa? Waxay leeyihiin culimmadu hidaaye waxaa la yidhahdaa addalaalatu almuusilatu ila almatluub. Waa tusin wixii aad raadinaysay wixii ku tusinayaa waxaa loo yaqaanaa hidaaya. Marka maxaad raadinaysaa? Liibaan adduunyo. Maxaad raadinaysaa? Liibaan aakharo. Adduunyadaanna nicmaad rabtaa, aakharana filjanna soo ma rabtid? Runtaa waxay kugu hanuuninaysaa albiru. Biri laftirkiisa maxaa la yidhahdaa? Waa yahay, leanna xadiidku wuxuu sheegay yahdii ila albiri, ba'da waa la hoos dhigayaa. Asalka biriguna waxa weeye altawasucu fii ficli lkhayraat, shayga khayraadka ah samayntiisa qofku inuu waasicnimo ku sameeyo, si ballaaran u sameeyo. Waana ismi iyo magac albiru jaamicahoo kulminaya wax allaala waxa khayro iyo wanaagoo dhan. Waxaa culammada qaarkoodna ku idlaaqaan camalka khaaliska ahoo Ilaahay dartii loo sameeyo. Marka runtu way ku kaxaynaysaayo, biri iyo khayr iyo wanaag bay kuu hogaaminaysaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna. Baarinimadan iyo wanaaggaanuna jannaday ku geynaysaa. Qof aan caawa janno rabin laban, xataa gaaladu jannay rabaan, bal ayagaaba waxay leeyihin jannada annagaa iska leh. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara bay ku hayaan. Labadaa qoys baa jannada u xirxirantay leeyihin. Qof walbo adduunkan jooga marka jannuu rabaa. Jannada maxaa lagu gaaraa? Asidqu, runtaa lagu gaaraa jannada. Wuxuu nebigeennu sheegayaa sala allahu calayhi wasalama, ninku ka zuuli maayo inuu run sheegayo oo runta ka dadaalayo, ku dadaalayo, hadday noqoto hadalka, hadday noqoto shaqadu qabanayo, hadday noqoto wuxuu aaminsan yahay iyo niyadiisa, saddexdaasba inuu ku dadaalaya ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa magac looga bixiyo. Magacaasu muxuu noqonayaa? Saadiq ma aha, saadiq runlow ma aha.
Mubaalaqa ayuu mutaysanayaa. Sidiiqa, sidiiqa waa maxay? Ficiila, waa run badane. Ilaahay agtiisa magacaasaa kuu yaalla inaad aad u run badan tahay. Laakiin haddaadan sidaa samaynin oo aadan runta ku dadaalin oo aadan runta samaynin, magac kalaa lagu bixinahaya. Magac kale muxuu yahay? Nebigu wuxuu inooga digay iyaakum waalkadiba, war beenta iska ilaaliya, dhaqan fiican ma aha. Beentu qofka way hanuuninaysaa. Xaggee bay ku hanuuninaysaa? Alfujuur, ila alfujuur, faajirnimada. Hadday ta waxaan ku soo sheegnay waidaa khaasama fajara, qofku wixii ku waajibayna inuu inkiro, wuxuusan xaq u lahaynna uu raadiyo, waa qayb faajirnimada ka mid a. Soo ma xasuuta in hadday soo sheegnay? Waxay kaloo culimmada leeyihiin asalka kelmadda marka la fiiriyo, alfujuur waa shaqiga iyo jeexidda shayga meel in la jeexa ah, asalka sidaas weeyaan. Waana maxay? Satru dayaana, diintaada asturkii kuu saarnaa iyo daahii aad ku xishoonaysay oo ku qaymaysnayd, daahaas inaad iska qaadid. Qof walbo intaa ka mid a wuxuu leeyahay muru'o, anshax buu leeyahay, xishood buu leeyahay, qaymo iyo sharaf iyo maamuus buu leeyahay. Maamuuskii iyo sharaftii diintaanu ku siisay inaad iska tuurto, iska xayuubisid, faajirnimada asalka kelmaddu taasay noqonaysaa. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa almaylu ila alfasaad, inuu qofku xagga fasaadka iyo xumaha u leeco oo u bayrana waa la yidhaahdaa. Iyo macaasida qofka wax kasta oo shar iyo xumaata wixii ugu yeeraya faajirnimaa la yidhahdaa. Faajirnimadaasay marka beentu kugu hanuuninaysaa. Kabacdi maxaa imaanaya? Wuxuu nebigu sheegay qofku ka zuuli maayo inuu beenta ku dadaalayo ilaa Ilaahay agtiisa loogu qoro kadaaban inuu yahay kadaab. Bal waxaad suuraysataa marka Ilaahay agtiisa magaca hadduu maanta kaaga qoran yahay kadaab inaad tahay, qalin baa lagu dugay kadaab. Kadaab marka waa maxay? Beenlow ma ah, waa been badane, waa xad dhaafa qofkaas. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Waxaadna horoo milicsataa xadiidkii horeeto, munaafaqa waxaa tilmaamihiisa ka mid ahaa waidaa xadatha kadaba, hadduu sheekaynayo been buu sheegayaa. Xadiidkani wuxuu sheegay xataa yuktaba cinda allaahi, ilaa Ilaahay agtiisa lagaga qoro. Labada jeer, laba jeer buu soo noqda. Kitaabadan waa maxay? Waxay culimmadu leeyihiin, sida Xaafid Ibn Xajar iyo ishaarayaan, kitaabadaasu waxa weeye alxukmu calayhi bidalik, magacaasaa lagu xukumayaa inuu yahay kadaab, waa lagu xukumay. Kow, xukumkaa iyo shaabadaasaa ku dhegsan. Labo, waxaa soo hoosgelaya wa idhaaruhu lilmakhluuqiina min almala'i alaclaa, makhluuqa sare oo malaa'igta hoo sharafta lehna waxaa lagu tusinayaa oo Ilaahay uu ku dareensiinayaa been badana inaad tahay. Malaa'igtuna waa kaa warhayaan, waana kugu shaabadaysan yahay magacu, malaa'igtuna waa kaa warhayaan. Waa labo. Saddex, wa ilqaa'u daalika fii quluubi ahli alardi, makhluuqii dhulka kula joogayna quluubtooda Ilaahay wuxuu gelinayaa kalaan runa inaadan aqoonoo been badana tahay. Maqa qodob weeye? Saddex qodob. Yaa ku soo celinaya? Haye, haye, kii aan soo dhaafaad igu celisa xaaj, khayr Allah ku siiye.
Allah subxaana wa tacaala ayaa ogaanaya qofka inuu kadaab yahay.
Inuu qofkaani been badan yahay horta waa lagu shaabadaynayaa. Xataa yuktaba, hebel waa been badanaa lagu shaabadaynaya. Kow.
Xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban.
Aye.
Malaa'igtana Allah subxaana wa tacaala.
Malaa'igtana waxaa loo sheegayaa inuu been badana yahay. Waa labo.
Makhluuqa biniaadamka Allah subxana wa tacaala qulubtooda gelinaya inuu beenlow yahay.
Dadkuna waa ogaanaya inuu beenlow yahay. Jazaak Allahu khayr, waa sax. Kan ka horreeyana waa la mid. Xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqan, soo ma aha? Ilaahay agtiisa waxaa lagaga shaabadaynayaa sidiiq inuu yahay, run badana ah. Malaa'igtana waxaa loo sheegayaa sidaasoo ah sidiiq weeye ruuxaana la socda, run badana ah. Makhluuqa iyo bulshada uu la nool yahayna Ilaahay quluubtooda wuxuu gelinayaa inuusan qofkaasi beenlow ahayn oo runlow yahay, saadiq ah. Waa inuu kala doorto saddexdaa marka. Isumana dhowaa, aad bay u kala fog yihiin, wax xataa la isa siista ma aha. Marka qof walba asagaa naftiisa garanaya maslaxadeeda. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: calaykum waxaad laasimtaan bisidqi, runta laasima, hadday noqoto xagga qowlka iyo ficilka iyo ictiqaadka intaba. Fa ina asidqa, runtu, yahdii wuxuu dadka ku hanuuninayaa ilalbiri, wanaagga, Wa ina albira, wanaagguna, yahdii, wuxuu dadka ku hanuuniyaa, ila aljannati, jannada. Wamaa yazaalu, ka zuuli maayo, alrajulu, ninku, yasduqu, inuu run sheegayo, oo wayataxaraa, uu ku dadaalaya, asidqa, runta, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, sidiiqan, runbadane. Runtii baa soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, runbadana lagu qorayaa. Wa iyaakum, waxaan idinkay idiin kala digayaa, walkadiba, beenta. Wa iyaakum, idinkiiyo waxaan idiin kala digayaa, walkadiba, beenta. Fa ina alkadiba, beentu, yahdii, dadka wuxuu ku hagaa oo u horseedaa, ila alfujuuri, faajirnimo iyo xumafalid. Wa ina alfujuura, faajirnimaduna, yahdii, wuxuu dadka ku hagaa oo u horkacaa, ila naari, naarta. Wamaa yazaalu, ka zuuli maayo, alrajulu, ninku, yakdibu, inuu been sheegayo, oo wayataxaraa, uu ku dadaalayo, alkadiba, been, xataa yuktaba, ilaa la qoro oo lagu shaabadeeyo, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, kadaaban, been badane. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu thaamin cashar, xadiidka 18aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: tajiduuna, waxaad ogaanaysaan, annaasa, dadka waxaad ku ogaanaysaan, macaadina inay yihiin usuul. Khiyaaruhum, kii ugu fiicnaa, filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliga islaamka ka horreeyey, ayaa khiyaaruhum, kuwa ugu wanaagsan ah, fil islaami, islaamka dhexdiisa, idaa faqihuu, diinta hadday fahmaan. Way bannaan tahay qaafka in la kasriyo. Waxaa kaloo bannaan idaa faquhuu, diinta hadday fahmaan, oo la damiyo. Wa tajiduuna, waxaad ogaanaysaan, khayrannaasi, dadka kuwa ugu khayr badan inay yihiin, fii haadaa kan asha'ni, ee arrinka ah. Sha'nigee? Alimaaratu, waa madaxtinimada laga wadaa. Xilka iyo madaxtinimadoo la qabto dadka waxaa ugu fiican ashaddahum, kan ugu darnaansho badan, lahu, asaga, karaahiyatan, xagga nicaybka. Wa tajiduuna, waad ogaanaysaan, shara naasi, dadka kuwa ugu xumaato badan inay yihiin, dal wajhayni, qofka laba wajiilaha ah, alladii kaasoo ya'tii, uula tegaya, haaulaa'i, kuwaan, biwajhin weji, wa haaulaa'i, kuwaana biwajhin weji ula tegaya. Rawaahu Bukhaariyu wa Muslim. Xadiidkani wuxuu sheegay, waxbaan ka booda. Xadiidkani wuxuu sheegay dadku inay yihiin macaadin. Macaadintu maxay tahay? Macdanta waxaa la yidhaahdaa, oo culummadu ku macneeyeen, macaadin waa usuul mukhtalifa. Dadkan waxay ka soo jeedaan usuul iskhilaafsan, abtiriska meeshay ka soo jeedaan, meeshay salka la gelayaan. Macdantana asalkeedaba waxaa la yidhahdaa, ay culummadu ku sheegaan, ashayu almustaqiru fi l ardi, waa shayga dhulka ku dul sugan bay yidhahdaan culummadu. Macdanta dhulku ku dul sugan yahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa shayga ku dul sugan, kaasaa macdan loo yaqaanaa, dhulka ku dhex jira. Shaygii dhulka ku dhex jirayoo macdanta ahaa mar wuxuu noqonayaa shay fiican oo macdan fiican baa ka soo baxaysa, marna waxaan fiicnayn oo xun baa ka soo baxaysa. Dadkuna waa sidaas oo kaleeto. Qof baa waxaa laga yaabaa dad xun inuu dhalo, mid baa waxaa laga yaabaa weligiiba dad khayr qabayaal inaan lagu aqoon, mid baa waxaa laga yaabaa inuu asal ka soo jeedo dad ahludiin ahoo wanaagsan oo sharaf iyo karaamo lagu yaqaanayoo sumcad leh. Sida dhulka macdanta ku aasan bay u kala duwan tahay xagga awoodda iyo qualitiga iyo waxtarka, sidaasoo kale dadka usuushooduna waxa weeyaan u kala duwan tahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, xadiidku wuxuu sheegay dadkaas ayagaa khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhuu. Waqtigii jaahiliga ee islaamka ka horreeyey dadkoodii wanaagsana ee bulshadu wanaagga dhexde bulshada dhexdeeda wanaagga ku caanbaxay, hadday islaamaanna ayagaa ka fiican kuwii aan sidaa ahayn, laakiin waa hadday diinta fahmaan. Halkaasay culimmadu waxay yidhaahdeen, waxay halkaasay ku tusinaysaa sharafta qofka oo helo oo xagga islaamka dhexdiisa ah ma dhammaystirmayso ilaa diinta Ilahay inuu fahmo maahan. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami lama odhan, laakiin maxaa daba yaalla? Idaa faqihuu, hadday diinta fahmaan. Mar hadduu diintu fahankeedu kaa khaldamo oo aadan diinta Ilaahay fahansanayn oo xaggaa dhibaata kaa soo wajahdo, nasabkayga iyo usuul wanaagsan baan ka soo jeedaa waxba kuu tari mayso. Ayib, Xaafid Ibnu Xajar xadiidkan markuu sharxayey wuxuu u qeybiyey dadka marka la fiiriyo khiyaaruhum filjaahiliyati iyo khiyaaruhum fil islaam iyo siday ka imaanayaan iyo fiqiga diinta, afar qaybood buu u qaybiyey.
Qayb walbana waxay leedahaa wax ka soo horjeeda oo cagsi ku ah. Tusaale ahaan wuxuu yidhi, waxaa dadku qaybahooda soo gelaya qof adduunkan intuusan islaamin ee jaahiliga uu ahaa qof shariif ahoo magac fiican bulshadii uu ku dhex noolaa ku dhex leh. Kow, haddana wuu islaamay. Labo, haddana diintii buu fahmay. Saddex, waa kan xadiisku ka hadlaya, soo maa? Bulshadii horeeto uu gaaladahay ku dhex jiray sharaf buu ku lahaa, wuu islaamay, diintiina waa fahmay, khiyaaruhum baa lagu sheegay. Kaa asagaa maxaa muqaabil u noqon karoo ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda wakhtigii jaahiliga la joogay oo miyiga la joogay oo diin la garanaynin, qof bulshada dhexdeedaba mashruuf laga fiican yahay ahaa, bulshadii uu ku dhex noolaa waa laga fiicnaa. Kow, mana islaamin oo diinta Ilaahay ma qaadan. Labo, wax uu fahmayo diinana ma leh. Waa kii cagsiga kiiba ka soo horjeeda, bulshada dhexdeeda magac kuma lahayn, wax ma fahmin, mana islaamin. Hal xabbaa kaa laga soo qaada. Kan labaad waxaa weeye, bulshadii uu ku dhex noolaayoo jaahiliga ahaa dhexdeeda sharaf buu ku lahaa, haddana wuu islaamay, laakiin diinta ma fahmin. Laa ilaaha ila Allah uu iska taagan yahay, uu iska wardinahayaa, laakiin fahan diineed ma leh. Bulshada dhexdeeda magac buu ku lahaa, waana islaamay, fahan ma leh. Kaa asagaa waxaa ka soo horjeeda wakhtigii jaahiliga la joogay mid laga fiicnaa xagga bulshada dhexdeeda oo aan sharaf ku lahayn. Kow, waa laga fiicnaa wakhtigaas jaahiliga. Waa midda labaadee, ma islaamin, diin ilaahayna ma fahmin. Kii horuu ka liitaa, mana islaamin, diinna ma fahmin, bulshada dhexdeedana magac kuma lahayn. Ayib, kaasaa ka soo horjeeda. Kan saddexaad waxaa weeye, markuu jaahiliga ahaa wuxuu ahaa ruux sharaf leh, mana islaamin, diin ilaahina ma fahmin. Mana islaamin, diinna ma fahmin, bulshada dhexdeedana sharaf buu ku lahaa waagii horeeto, waxba uma tari doonta hati. Waxaa ka soo horjeeda oo kaa cagsigiis ah mid laga sharaf badnaa wakhtigii jaahiliga, waa laga sharaf badnaa, laakiin wuu islaamay, haddana diinta Ilaahay buu fahmay. Waxaa afraadoo ugu dambeeya, shariif buu ahaa filjaahiliyati, wuu fiicnaa, ma islaamin, diintiina ma fahmin. Cagsigiis baa ka soo horjeedoo laga fiican yahay oo islaamay, laakiin diintii aan fahmin. Aqsaamta afartaa markuu sheegay buu wuxuu yidhi say u kala sarreeyaan waxaa weeye, waxaa ugu horreeyo ugu munaasabsan qofkii jaahiliga ahaa wakhtigii hore, kabacdina islaamay, diinta Ilaahayna fahmay. Waxaa ku xiga qofkii laga roonaa magac ahaan, haddana islaamay, haddana diintii fahmay. Waa fiican yihiin labadaasba. Waxaa soo xiga qofkii magac iyo maamuus ku lahaa bulshada dhexdeeda, haddana islaamay, laakiin aan diinta fahmin. Waxaa ugu dambeeya qof laga fiicnaa bulshada dhexdeeda, markuu jaahiliga ahaa waa laga fiicnaa, haddana waa islaamay, diintana ma fahmin. Amaa hadduusan islaamin, inuu diin fahmo iyo inuu magac leeyahay iyo inuu maamuus leeyahay iyo inay dadku ixtiraamaan, midna wax u tari mayso, hal xaba u faa'iidayn mayso. Xadiidku wuxuu ku gebagabeeyey qofkii adduunkan laba weji ku leh inuu yahay dadka ugu sharka badan. Maxaa laga wadaa? Habeen dambaan caddaynaynaa insha Allahu tacala. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi.